Idilhaantiinba daawadil, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ee dhanka ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa qarka u saaran inay soo qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Spain iyo Real Sociedad, Mikel Merino, ayaa la sheegaya in warbaahintu ay sheegaysaa, siib ahaan warbaahinta dalkaasi Spain, inay Arsenal ku guulaysatay saxeexan, kaasoo lagu qiimeeyey 30 milyan. Real Sociedad iyo Arsenal ayaa ka heshiiyey ciyaartoygan, taasoo la sheegayo inuu hadda noqon doono ciyaartoy ka tirsan Gunners. 30 milyan ayay Arsenal ku qaadatay, waxaanu noqonayaa saxiixii labaad ee kooxda Arsenal kadib daafaca xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxdii hore Bologna, Riccardo Calafiori. Khadka dhexe ayaa noqon doona mid lagu xoojinayo. Macallin Arteta wuxuu sheegayaa in ciyaartoygan uu hadda doonaya uu ahaa qaar ay in badan doonayeen, maadaama ay doonayeen in khadkiisa dhexe ku xoojiyaan. Daawadayaal, waxaa jira saddex heshiis oo isku qoofalan. Waa heshiiska Manchester United kula soo wareegi karta Ugarte iyo Paris oo taas beddelkeeda kula soo wareegi karta, kula soo wareegtay, sida warbaahinta Faransiiskaba qorayso, ciyaartoyga xulka qaranka Burtuqiiska iyo kooxda Benfica ee Navas iyo Renato Sanches oo dib ugu laabanaya kooxdiisii hore Benfica. Warbaahinada Ingiriiska iyo Burtuqiiska ee Faransiisku waxay sheegayaan in heshiisyadan ay dhici karaan, maadaama saddexda ciyaartoyba ay isku qoofilan yihiin. Ciyaartoydan ayaa Manchester United ku doonaysaa Ugarte 60 milyan, waana lacagta ay Paris Saint Germain kusoo qaadanayso khadka dhexe Navas, kaasoo iyaduna doonaysa in Renato Sanches dib lagu celiyo kooxdiisa Benfica. Man United ayaa beddelkan u aragtay McTominay oo isna ka baxaya kooxda Manchester United, kaasoo aadaya kooxda Fulham. Macallin Pep Guardiola ayaa sheegay in ciyaartoy kastoo ka tirsan kooxda Manchester City oo aan doonaynin City inuu iskaga baxo. Waxaanu sheegay inuu xilli hore u caddeeyo mowqifkiisa, isagoo warbaahinta Ingiriisku ay sheegayso inuu ujeedo goolhaye Ederson iyo ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara ee Alvarez. Alvarez ayaa sheegay inuu doonayo inuu ciyaaro in badan, siiba ciyaaraha waaweyn, haddii aanu ciyaarayna inuu kooxda iskaga baxo. Waxa uu sheegay: "Manchester City waan jecelahay, balse waxaan doonayaa inaan ciyaaro badan ciyaaro, waayo waxaan doonayaa xirfadeeda kubadda cagta inaan soo bandhigo. Taasi beddelkeeda haddii aanan ka helaynin Manchester City, waxaan doorbidi lahaa inaan ka baxo." Atletico Madrid ayaa ah tan ugu cadcad ee noqonaysa inay ciyaartoyga soo qaadato, iyadoo la sheegay tababare Simeone inuu maamulka sare Atletico Madrid u sheegay in Alvarez la soo xerogeliyo. Kooxda Liverpool ayaa weli ku raad joogta ciyaartoyga xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Newcastle ee Gordon. Warbaahinta Ingiriisku waxay sheegaysaa in Liverpool ay hadda dirayso dalab gaadhaya 40 milyan, kaasay ku doonayso inay ciyaartoygani ku soo qaadato. Newcastle ayaa dalabyo hore ka diiday kooxda Liverpool, kaasoo ku kacayay 25 milyan, balse Newcastle waxay sheegtay inay kooxdu ku doonayso ciyaartoygan qiimo gaadhaya 50 milyan. Liverpool ayaa u aragtay ciyaartoygani mid ay ku xoojin karto weerarka kooxdeeda, taasoo sanadkan doonayso inay horyaalka u tartanto. Macalinka dhowaangalka ee kooxda Liverpool ayaa maamulka sare u sheegay inay ciyaartoygaasi doonaan, taasoo ay ku qiimeynayso Newcastle qiimo dhan. Liverpool kama diyaar aha inay bixiso qiimo 50 milyana, balse warbaahintu waxay sheegaysaa inay Liverpool hadda xataa diyaar u tahay in daafaca Gomez iyo lacag la iskugu daro kooxda Newcastle. Gordon ayaa la sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu yimaado xaggaas iyo Merseyside iyo Anfield, taasuu doonaya inuu iskaga tago kooxda Newcastle. Saacadaha soo socda waxaa la sheegayaa inay Liverpool doonayso inay dalabkii ugu qaalisanaa ka gudbiso ciyaartoygani una gudbiso kooxda Newcastle. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.